Bini'aadan ah ammaan aniga aanan lahaynna kama rabo, midaan leeyahana kama rabo. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala baa i abuuray. Haddaan qof wanaajinayana, Ilaahay dartiisaan u wanaajiyaa. Uma wanaajiyo bini'aadan inaan iska galo. Okay, guuxaya marka waa sax. Waxa ku dhaca waxaa waaye, Soomaali horey u hadashay oo ay u mahmahday, waxay tidhi: "Nin buka boqol u talisay." Wiilkaas yarka ah ee maskiinka ah, Ilaahay horta caafimaad ha siiyo. Ilaahay guuxaya caafimaad ha siiyo. Wax walbo asaga uu dhahana waa saxan yahay. Midda xigta, 15-ka guuxaya waxaan ku iri: haddaad doonayso cimaamad ama taageero loo dhan yahay oo ereyna aysan lahayn, sidoo kalena maalinta aad dhiganayso ay tahay maalin nadiifa, ani midaan kuula talilaya.
Waa barnaamijkeenii taxanaha aan si tooska kula wadaagi jiray maxaa cusub 12-ka saaci lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis leh noogu saarto, videogan aad like inoo saarto. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsoon. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqo, nagu soo biir.
Hay, ama 28 ka dhigo ama 15 ka dhigo, ayuu ugu yidhi. Weliba wuxuu igu yiri loogada 15-ka soo sameey. Oo ugu soo laabtay, wuxuu yidhi: "Ma hubtaa 15-ka? 15-ka inay okay taa?" Waa hubaahan kuuri, 100%. Okay, aniga marka waa iska seexday, waa fiidiyoan soo geli, waa soo kacay, TikTokiyaan arkay. Hadda waa fiiriyey, Cabdulaahi oo ku jiraan arkay, ii sheeg live waa arkay. Aqoona u leeyahay marka TikToka aniga aad aan u aqaanaa. Fiiri, aniga qof bini aadana ammaan kama rabo. Qof bini aadan ah ammaan aniga aanan lahaynna kama rabo, midaan leeyahana kama rabo. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala baa i abuuray. Haddaan qof wanaajinayana, Ilaahay dartiisaan u wanaajiyaa. Uma wanaajiyo bini aadan inaan iska galo. Okay, guuxaya marka waa sax. Waxa ku dhaca waxaa waaye, Soomaali horey u hadashay oo ay u mahmahday, waxay tidhi: "Nin buka boqol u talisay." Wiilkaas yarka ah ee maskiinka ah, Ilaahay horta caafimaad ha siiyo. Ilaahay guuxaya caafimaad ha siiyo. Wax walbo asaga uu dhahana waa saxan yahay. Midda xigta, 15-ka waxaa layidhi gabar baa la caawinayaa. Okay, gabadhama markii ugu horeyso la caawiyaa? Maya. Gabadha qaabkee loo caawinaya? Gabadha waxaa loo caawinaya maantoo kale qolka Ayuub Kaarlaa la keenaa, beriyo kale qolka Cabdullaa Kashkaa la keenaa, berida ku xigta qolka Baabajiyaa la keenaa. Waa gabar caawinaadeeda ay socotay markaan baaray. Maasha Allah, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin gabadhaas masaakiinta oo aad caawinaysaan. Okay, sidaas aani maqlay. Okay, 15-ka marka aniga Ayuuba in cimaamad uu jiro oo gabar la caawinayo Soomaaliyeed horta ma ogeyn. Haddii micnaha gabadhaas la caawinayane, anaa diyaar ah shaqsiyan, Ayuuba waa ka qayb qaadanaya, ma ogeen. Midda kale oo jirtaa waxay tahay, walaalayaal, hadda waxaasoo dhan kasoo taga. Guuxa ay fiideo soo duubay, nin xanuunsan waa iska daaya. Hadda waxaan idinka rabaa horta marka koowaad, adinka hadda i daawanayo, ninkaas inaad ducaysaan. Midda labaad oo meesha taalla waxaa waaye, wixiinaan ogeyn oo inaan ka warqabin. Aniga fiiri, hadda haddaan soo fadhiisto qof aan eedeeyo, walaala, qofaa eedeynaya maleh, laakiin muhiimadda waxaa waaye qofka xanuunsan waxa u wanaagsan in loo sheego. Runtu dacar waa ka qadhaarta, runtu we dacar waa ka qadhaarta. Cabdullah Kashka, Cabdullah Kashka in raga waa Cabdullah Kashka waa ammaanayaa, Amoorna waa ammaanaya. Barnaamijka 22-ka horta bisha sideedaad xataa wuxuu live walbajooga cimaamad u dhigan, ma fahmaysin? So dadku waxay u baahan yihiin markay wax caawinayaan hal program oo ay gacanta saaraan, ma garateen? Marka sidaa aageed.
Waan idiin mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u taageerteen wiilkaas walaalkeen ah. Anigane waxaan idiin caddaynayaa oo aan mar kale idinkugu celinayaa, sidaas hadda aad u jeedaan oo xilliga dambe oo aan live-ka soo gala iga daacada, ma fahamti? Anigu ma ihi dadka oo qiimeeya qof markii maaragtay wax ka soo sheego ma eedeeyo, hore live kasoo furto. No, I'm not that type of person. Mana ihi qof jecel inuu iscadeeyo. Tusaale ahaan, haddaa maanta yidhahda Ayub waa qof saas, waa qof saas, ma ihi shaksiyadaas, ma ihi qof iscadeeya, ma ihi oo mar walbo dee isdifaaco. No, aniga waa ogahay waxaa ahay, dadkuna waa ogyihiin. Muhiimadda waxaa marka mana idin dhahayay qof baan wax u qabta aniga. No, weligay ma sheegan abaal, qof baan caawiyey iyo qof baan wax u qabtay iyo qof baan waxaas u sameeyey iyo qof baan waxaas yeela. Waa qalad diiniyan, ma fiicna maana sheegashada, mana fiicna, iska daaya. Waxaa muhiimadda ah waxaa waaye oo haddan horyaala, sideen walaalkeen ku caawi karnaa waay, sideen walaalkeen ku caawi karnaa? Hadda waa carooday. Waxa keliya ee walaalkeen lagu caawi karo oo lagu taageeri karo 100% saxa, kolley maalmihii hadda murnay galeen, waa GoFundka, ma fahanta? GoFundka waaye. GoFundka profile-kiisuu saaran yahay, profile-kiisa taga, GoFundMe-gaas taga, taageera. Qof walba wixii uu awooda ku dira meeshaas. Waxaan aaminsanahay muddo 10 cishaa gudaheeda ninkaas 100,000 iyo ka badan inaad ugu ridi kartaan. GoFundkaas taga oo linkigana anigana profile-kan soo saaranayaa meesha bio-ga, insha Allah. Halkaas taga oo halkaas wixii aad awoodaan ugu dira.
Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil social mediaha caanka ah, wada taqaaniin. Waa dhibaateysan yahay maanta, waa xanuunsan yahay, Hindiyuu jooga. Caawimaad iyo garab istaag buu inooga baahan yahay wiilkaasayto. Dadka caawin lahaa oo maanta soo garab istaagi lahaa, laba koox intay u kala sabteen bay iyagii baa challenge iskugu jira, isagina dhexdoodii buu ku dhex dhintay. Hadda wuxuu soo furtay, maxay ahayd, qolkiisa. Waxaa tagtaan akoonkiisa, linkiga u saaran akoonkiisa ku dhufta. Wax allaaliya waxaa ugu diri kartaan halkaas ugu dira. $5 haddaa awoodo ugu dir, $10 haddaa awoodo ugu dir, $20 haddaa awoodo ugu dir. 17,000 buu hadda u marayaa, meel fiican buu marayaa. Please, waa ayna baryayaa, halkaasaa 200 oo jeer xataa ina kaga ajar badan lacagta TikTok lagu diraya, sababtoo ah halkaas sinsin iyo waxba ma saarna. Waxaa ku dirdhidna qofka biniaadanka way gaarayaan. $20 haddaa ku dirdhin waxbay isaga u noqonaysaa. Please u dira, adigana sadaqay ku noqonaysaa. Caawiya wiilka walaalkeena, aan garab istaagno wiilkaasayto. Cimaamad bay ahayd in loo soo dejiyo. Laba koox oo isdagaalsan oo TikTok isku dagaalsan buu dhex galay, dhexdeedubuna ku dhintay. Koox waxa weeye Ayuub Carlo, maxay tahay, Darwiish 50 iyo Rashka. Waxay gabar bay iyaguna caawin lahayeen, 15-ka bishay u dheganayd. Waxay dhaheen cimaamad baa kuusoo dhejinaynaa 22-ka. 22-kana dhinaca kaleetana iyagana waxaa ka caawin lahaa Jabro, Xuseen Ojey, Xuseen Oji iyo Jabro iyo Anas. Anas iyo Xuseen Oji iyo Jabrona waxay kula taliyeen wiilka, because iyagana 22-ka gabar kale ku caawin lahaayeen usoo dhegan, inuu 15-ka soo dhegsado. Kooxdii kale waxay leedahay 15-ka soo dhigso, kooxdaana waxay leedahay 22-ka soo dhigso. 22-ka waxaa u dhegan kooxda kaleeto qofay caawinayaan, 15-kana waxaa u dhegan kooxdan kale qofay caawinayaan. Hadday cadaalad meesha ka jidho, may uga dhigaan meel aan qofna labadooda ahayn oo 17-ka oo kaleeto? May uga dhigaan 21-ka? May uga dhigaan 23-ka? May uga dhigaan 15-ka hadduu iyaga u dhigsaya 14-ka bisha? Wax kasta uga dhigi karaan hadday rabaan in xal, laakiin kooxba kooxda kale inay ku riixday rabaan. Runta markii laga, anigu qofnana ugama hiilinayo, dar Ilaahay baa uga hadlaya sheekadaas sidaa u arkay. Koox kasta waxay rabtaa qolada kale inay ku shido. Kadibna asagii baa dhexdii ku dhumay. Asaga go-aankii raganimo kii ugu qaalisanaabu qaatay. Wuxuuba taagan yahay aniga anaaba qofna uma baahna, anaa dar Ilahay isku caawinayo, qofna yuuna abaal ii sheeganayn. Wiilkii marka halkaas uu soo dhigsaday, please linkigaas ku dhufsada. 17,000 ba hadda u marayaa. Dhaqsuuna hadda maanta muna furta, saacado kaliyuu furan yahay. Qof kastoo wax allaale iyo waxaa awooda halkaa ugu dir. Ilaahayna caafimaad sareeca baa wiilka uga baryaynaa. Please, wiilkaas Soomaaliyeed ha la garab istaago. Dhalinyarada ishaysana mid baa tala siinaya. Ilma adeeryaalo, dhalinyaro wanaagsan baa tihiin, dadka waa caawisaan, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Laakiin challenge-ga marka aad idinku iskula jirtaan, xagga inta dhigtaan, qof walaalkiin oo xanuunsan markii la caawinayo, walaal, ha isla challenge garaynina, xala raadiya. Xalka ugu dhow oo labadiina kooxoodba aa ku wada nabadgelaysaan, xal dhexdhexaada walaal, 19-ka bishaba maa uga dhigtaan, xal dhexdhexaada la raadiyo. Qof xanuunsan weligiina challenge ha ku gelinina, hana isku tuurtuurinina. Saas talada ina siinaya waa taas. Qofka walaalka maalintuu kuu baahan yahay waa la garab istaagaa. Waxba laguma xiro cududaar, laguma xiro waxba laguma xiro. Intaa dad caawiseen iyo intaa caawin doontaana waa ku mahadsantihiin. Annaga xitaa gabar baa jirto, gabar xanuunsan wadato oo aan rabno inaan caawino. Hadda haddii uuba kaa shaqaynayo, annaga xataa waxaa ka shaqaynanaa gabadha laftigeeda inaan u furno Linkigaas oo wax loogu ururiya iyada laftigeeda hadday macquul noqoto. Marka Soomaaliya, Ilaahay idinkana inta caawimaada la baxday, inta wax caawisana, Ilahay ajir iyo xasanaad hani ka siiyo. Dadka caankaana waxaa lahay si wanaagsan oo nadiif, walaalayaalo, dadka u caawiya.